Raxiim. Ninkaas halkaas taagan ee maanta ku haya waxaan xoojinaynaa dastuurkii 1989-kii la qoray baan xoojinaynaa, oo markii la qorayay Dhulbahantay Warsangeliba qayb bay ka ahaayeen. Dhulkii lagu qorayna Dhulbahantay Warsangeli ma haystaan, Cisaaq baa haystee. Isagoo haddana qodobka kale uu sheegay inuu quus ka istaagay inuusan kursi Soomaaliya doonayn oo uu doonayo Puntland inay Soomaali ka go'do. Waa ku dul istaagaya qodobkaas. Qodobka labaad, magaalada Kismaayo oo war idinka farxin doona, dhegihiinana u fiican ay ka soo yeerayaan baan qodobka dambe kugu dul istaagay. Axmedo lafkiisa maalmihii wuxuu maraya qirric nafto halkaa lahayd aan waxba la iska aqbali jirin, isna waa kugu dul istaagay. Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ciidan tababar usoo xiray, inta aan qadiyadaha kaleba ku dul istaagin inay Puntland go'aysay waxaas oo dhan aan ku dul istaagin, ninkan maalayacniga oran inaan ku baro horta. Ninkan maanta ciidanka 500 oo tababarka usoo dirayey oo ciidanka iyo isagaba isfahmi la'yihiin, ciidankuna ku dhaaranayo dowladda Puntland uu ku dhaaranayo, deegaanka Puntland uu ku dhaaranayo inaan ilaalinayo, oo wallaahi waa ilaalinaya deegaanka Puntland, isna iyadana la leeyahay dalka Puntland dheh. Hadda ciidankan looma tababarin, cuqdad laguma korin, aabbayaashood cuqdad ma qabin, eedooyinkood cuqdad ma qabin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kursiga Xamsa ku fadhiyo in adeerkiisa oo ra-iisul wasaare ah inuu cuqdad ka qaaday aad markhaanti ka ahaydeen, Farmaajona uu ku haystay aniga ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud u noqonaya aad markhaanti ayaan ka been abuuranaya, idinka waa ogtihiin. Baa horta maanta wuxuu rabaa inuu dhaho Puntland baa Soomaali ka go'aysa. Qodobka isaga oo imaanaya ciidankan waa ciidan 500 ah oo boolis ah oo Imaaraadka uu mishaarkooda bixinayo. Waxaa kaloo ku xiga ciidamo kale oo Puntland ah oo daraawiishtii Puntland ah oo iyagana inta jajaban iyo inta aan loo baahnayn marka laga saaro, dib iyagana inta nadiifka inta loo aruuriyo daraawiish Puntland oo laakiin BMBF ka amar qaatay in laga dhigo wey horta qorshuhu. Ninkaana Xamar rajadiisii waa ka burburtay. Wuxuu rabaa inuu Puntland xoog iyo dhiig iyo qori caaradii ku maamuluu rabaa, wax kale ma rabo. Imaaraadku waxay lacagta u siiyaan inuu noqdo Siciid Cabdulaahi Deni ninkii Puntland burburin lahaa oo ku farxalan lahaa caruurtiisii iyo hantidiisii iyo guryihiisii qanay aad markhaantiga ka ahaydeen. Ma aaminaysaa gunnadii 150-ka dollar ahayd jeebka ku shubtay isaga ciyaalkiisa? Saaka isbaara waxay u taallay isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Horta markay wariyaasha xogtaa soo qoreen, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa lacag ka qaadataan baa la yidhi. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa hadday cid lacag siinayaan, may Yacquub siyaasiyaan, may kuwa kale? Xasan Sheekh hadduu cid lacag siinaya, mu kuwaan Hawiye ee meeshaan ka qaylaya maalin kasta gaajaysan ee fakrigu meeshaan ku dilay baraha bulshada oo fuustooyinka iyo koombooyinka u yaallaan, mu kuwaas lacag siiya Xasan Sheekh Maxamuud? Hadduu leleeshaas mamulaaxo waxa raqiiska ah lacagta lagaga cunaad Xasan iyo Xamse u qabtaan iyo dad baa la jiheeyaa baa maqashay. Yaad jihayn kartaa, been u sheegi kartaa? Anaaba halkaa la soo taagan. Kursiga Siciid Cabdullaahi Deni ku fadhiya waa kursi tuugnimo ah. Ninkan kursiga Puntland wuu boobay. Ninkan dadka reer Puntland nolol uma hayo. Xaaskiisii baa waxay gadaysaa tubaakada, wiilkiisii baa mashaariicdii Puntland xirtay macaljaadkii, isagii baa soolaradii Puntland xaday oo magaalada Boosaaso waxay ka ciidan Puntland oo daraawiish ah oo raggii intaasna Puntland difaacayay ah mishaarka ay waayeen iyo xuquuqdoodii ay isbaaro u dhigteen baabuurtaas. Caqli uu ku kala furdaamiyana ma hayo. Shacabkii Puntland baa tahriibaya. Maanta wuxuu naga soo hortaagaya marka waxaan noqonaynaa dowlad gooniya. Okay, waa ka aqbalaynaa dowlad gooniya noqonayna. Dhulbaantay Warsangeli maxaa ka rabtaa marka? Dhulbaantay Warsangeli wuxuu ka rabaa ninkan horta Cisaaqa Ergaaba qabsaday. Cisaaqa ay Dhulbaantay Warsangeli is hayaan, ninkan horta uma muuqdaan. Ninkan xanuuq buu qabaa la dhaho Stockholm syndrome. Wuxuu cidda Imaaraad qof aan ahayn waxba kama maqlo. War Imaaraad oo Muuse Biixi wato iyo Dhulbaanta soo iyaga is arkay, soo iyagay kala calaf qaaday, soo sortuu Dhulbahanta adkaaday. Muuse Biixi Imaaraad ma wadan, soo ciidanka RRU Muuse ma wadan. Waxaasoo wiilal yaryar oo Dhulbahanta iyo jamaahiira kama adkaan, afka ciida uma darin oo markhaanti kama tihid. Maanta waxaad leedahay xuduudihii baan soo xiraya. Haddaa xuduud soo xirayso walaal, ama xuduud soo xiri karto, Harti dhulka Ilaahay labada gaatamuu degan yahay, dhanka kalena Ceel Afweyshadeedu degan yahay. Inta Cisaaqu haystaan uma aragtay inuu cadow kaa haysto, laakiin Dhulbahanta iyo Warsangeli oo maanta maamul samaystay ba waxaad leedahay dhulkii baa soo celinaya. Bal or aad haddaa aadi kartid oo kan indha yaroo Warsangeli ah iyo Muumin oo nin Ciise Maxamuud ah, haddii ay Dhulbahanta kaaga soo adkaan karaan, walaalow orod dagaal ku qaad maalin kasta booto. Waa markii labaad waa hanjabayso oo Firdhiya uu xataa ku yasay. Firdhiyo siyaasadda kaaga dambeeyey, Firdhiyo oo maantayto maamul cusub madaxweyne ka ah baa xataa laba jeer aliista ku yasay oo inta la weydiiyey la yidhi Puntland ka war, yidhi abaal baan u haynaa, tolkayaga wiye wiye.
War Firdhiye, war inaad qoodha iyo xerada iyo xininta ma nacaskan usoo jawaabtid hal mar, bal naqasku ha ka soo baxee. Uu kolleyba tabar uu Dhulbaantay Warsangeli ku weerarmahayo waxay kaga dhaceen hadda aad ogeedeen uu ka soo cararay. Marka tabar idinku soo aado ma lehe ninkan inaa u jawaabtaan buu rabaa dabcan, waana isqaawiyey. Ceeb maanta wuxuu mar dhex taagaya. Fiir inta program isku furay. Mar wuxuu yidhi xuduudii baan adkeennaa Puntland. Waa shalay Somaliland baa go'aysa, ma maqlaysa oo la ictiraafaya. Maantana wuxuu soo wadaa Puntland baan waxaan ka dhigaynaa dowlad gooniya iyo dal gooniya ka dhiganaa. War walaal, ma noqonayna bah Dhulbaantay ciyaalkaa waa kula noqdaan dal gooniya. Annagu Soomaali calankeeda annagaa samaynay, annagoo Daarooda sagaal gobol baan Soomaali ka degannahay. Intaasoo sanaan dalkan xukumayn, wiilashayadii iyo gabdhahayagii iyo hantidayadii iyo kharashkayga oo Soomaali ku baaba'ay. Marka maanta adoo bah Dhulbaantaa kula carona, walaal, kula maseeri mayna, raalli ahow. Dhulbaantaan kula maseereen, Warsangeli baa kula maseereen, Majeerteenka wax la weydiiyo tunka weyn sida Yacquub Siyaad iyo Majeerteenka kale ay wax diidi karaan kula maseereen. Ilaahu rabbi raxmaan aanbeerka u dhiman Ugaadeen baa kula maseereen, Mareexaan baana kula maseereen, Daaroodka kalea kula maseereen, Soomaalida kalea kula maseereen. Maseerku keligaa Siciid Cabdullaahi Daniyo bah Dhulbaantahay reer geesooda kugu ekaado. Qofkii ku raacayo waa yeelka. Ciidankan maalin kasta aad leedahay tababar waxa usoo xiraya iyo waxbaan dilayaa iyo waa dagaalamayaa iyo saanaa yeelay. War ilma Diyaano oo tolkaaya amar diida kugu sameeyo, cid aad wax ka qaaday wey. Ma Siciid Cabdullaahi Deni kalaa jira mise waa kaan aqaanay anigu? Ninka ma mar baa lasoo dhaqay, ma filter baa lasoo geliyey, mise qasaalad baa inta saa loogu tuuray baa lasoo warsheelay? Soo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Mulaaxo kaan u bixiyey soo maha, oo aan intaa saa u fiiriyey, dhaqan naagna ka waayey, dhaqan ninna aan ka waayey, aan idhi habartii Mulaaxa ahayd. Walaala, kheer Allah ku siiyo. Dhulbaanta iyo Warsangeli shalay Puntland iyagaa kula dhistay. Dastuurkaana aayad qur'aana ma aha. Maantana maamul bay heleen. Atleast xataa Warsangeli wax ka joogaan Dhulbaanta kaa tegiye. Karti aad madaxweyne ku-xigeen Warsangeli ku siisid malihi, karti aad Leelkase guddoomiyaha baarlamaanka ku haysid aad ku siisid malihid, karti aad ku soo celisid oo madaxweyne ku-xigeen Dhulbaanta ugu qancana malihid, karti Warsangeli oo maanta guddoomiye baarlamaan ugu sii qancaa ugu qancisaana malihid. Yaa weye ninka marka dagaalka u raacaya oo hartiya oo harti kale artina ku goysid? Yaa weye oo shilimaad mithqaala daratin wax ah kugu raacaya? Nin kugu raacayaan jirin, waa waalan tahay. Hadda Puntland aad joogtid, Boosaasaa shalay 2000 oo wiil oo ciidan ah baa mishaarka dowladda federaalka siisay. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu u fasaxay mishaarkii. Gaalkacyo baa 1500 oo wiil wiiggaa dhexaysa gobolka Nugaal baa qaadanaysa, iyadana 2800 baa gobolka Nugaal laga qoray, iyadana aada warka hayn. Marka wixii oo dhan maanta isaga kaa dhex yaaceen, waxa gacan kugu jira jirin baa maalin kasta Imaaraadka ciidamanoo tababaraya, 10,000 oo wiil buu ii tababaraya, saasuu ii yeelaya. War Daraawiishta Puntland baa meeshaan awal ilaalin jirtay. Hay-addaana calooshad u shaqaystayaasha ah waa hay-adda BMBF la dhaho. Walaala, Imaaraad bay u shaqeeyaan, Puntland bayse xuduudaheeda ilaalin. Ii sheeg, dagaal qabiil oo nalagu soo qaaday baysana difaaci karin. Waa ciidan uu Imaaraadku leeyahay oo hay-ad ah oo macdanta dalka uga gura. Waa la garanaya waxa ay ka shaqeeyaan. Mana heli doontid ciidan Puntland. Dhammaan beelaha Puntland waxaa ku waanaya, ha iska siinina ninkaas hubkiina iyo ciidankiina. Hadhow garaadku muxuuna lahaa iyo garaadka muxuu nagala hadlay baad ogaan doontaa. Saciid Cabdullahi Dalaani waa saaxiibkay. Muxuu wariyaasha kale ee Soomaali ka hadasho iyo ragga kale ee siyaasadda falanqeeya maxaa loo xukumi waayo oo Yacquub Siyaa 10-ka sano ugu xukumay? Sababtoo aanu caaw wuxuu cunay baan ogahay Saciid Cabdullahi Deni. Walow aan saas oo ay tahay aan kusii dheeraano wixii private-ka ani isaguna dhex maray, aana weli baraha bulshada aana ka sheegin, markhaantibaad ka tihi. Marka qoniga laakiin inuu qof faaruqa yahay oo misqaala darre sharan yara khayran yara inuu yahay Saciid Cabdullahi Deni, anaa la sii joogi lahaa oo Farmaajo la soo dilay. Marka kaas waxa caqliga dad baa la jeeyayaa bay maqleen dowladda federaalka nagu soo duushay. Walaal, dowladda federaalka waa dowladdeena wey. Qof nagu soo duulay oo dhibaato noo geystayna male. Dadka iyo gaajada ay la taariibayaan Xasan Sheekh Maxamuud ma sababin. Ciidamadan wadooyinka xiranaya Xasan Sheekh Maxamuud ma sababin. Dhaawacyada mishaarka oo xuquuqdooda waayey oo isbaarada dhiganaya Xasan Sheekh Maxamuud ma sababin. Ilaa rabbi ameerka u dhiman dadka Puntland bilaa shaqada ah oo fakriga meesha u dambeeya ma maraya, walaala, ma sababin. Daarood kursi ku fadhiya oo lagu qabsado dadka reer Puntland ma sababin. Xasan Sheekh Maxamuud ma sababin. Adaa intaasoo dhan lagaa kari waayo, walaal, khayr Allah. Inta aan Axmed Madoobe isaga u gelin, waxaa kugu soo gebagabenaya booliskii maanta Puntland tababarka loo soo xereeyay gabdhay u badnaayeen. Intaasoo sanaad xukuumadda Puntland oo boolis ah ay isu bedbedelayaan shaqada. Xukuumaddan waxay xukuumadii kala dheertaa koobiga. Ninkaas waa taliyihii booliska Soomaaliya, waxaa la dhahaa magaciisa Taliyo Sulub baa la dhahaa.
Ninkaas weeye ninka hirgeliyey fikradda ah in gabdhaha booliska Soomaaliyeed xuquuqdooda si cad loo siiyo, darajooyinkooda helaan, safka ugu horeeya la fariisiyo, la maamuuso, shaqada lagu aamino. Ninka kasoo askuntay waa ka maanta fikraddii uu ninkaa keenay Xamar waxaa gabdho ku arkaysaan darajo xiran. Ninka kulli tababarka usoo xiray ciidanka ku daray waa isaga. Fikraddiisii maanta waxay joogtaa ilaa iyo magaalada Carmo. Saldhigga maanta dadka booliska loo soo tababarayay, dowladda federaalka uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa ka go'aynaa baa noo dhistay. Xataa xukuumaddiisa 7 sano marayso saldhig boolis ma dhisi karto. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Taliya Sulubna halkaan ka salaamaya. Waxaan dul istaagayaa meeshii Kismaayo ahayd. Kismaayo warka farxadda leh ee kasoo yeerayay waa maxay? Axmed Madoobe oo ma xasuusataan laga kari la'yahay war maalinta Jubbaland weyneynteeda, war maalinta Jubbaland astaanteeda ah, Axmed Madoobow ha lagaaga nabadgalo, oo diidan oo le maya, dhalinyaradu ma farxi karto, dhalinyaradu saa ma yeeli karto. Wallaahi markii Axmedoobe fiiriyey waxaa ii soo baxay Axmedoobe inuu ku jiro jin khaniisa oo xaasid ah. Sababtaasaa u leega maxay? Ninkaasi ma arki jirin dhalinyaro kubad ciyaaraysa, dhalinyaro media isticmaalaysa, dhalinyaro ii sheeg farxsan, dhalinyaro deegaankooda iyo dadkooda hal abuurkooda ku faanaysa. Ninkaasi waa ka dhiman jiray inuu arko. Maalinta Nairobi ma ku arkaysay isagoo tiktokaro la kulmaya? Maxalay ma arkaysay isagoo Kismaayo, magaalada Kismaayo, dhalinyaro kubad ciyaaraysa intuu ka dul dhacay la igu sawira isagoo kubad laadayo, cabaar la kaftamaya oo la sheekaysanaya? Maalmihii halkaa baashu qararac bay maraysa. Halkan fursaddii anoo ka faa'iidaysanaya idinka codsanaya, Axmedoobe iyo Dani meesha la qabtaan maanta idin tilmaamaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre Dal Mideeye, magacaas Xamse Dal Mideeye meesha ku aragtay keliya bas qor Xamse Dal Mideeye. Haddaa qorto, Axmedoobe iyo Dani habeenka horda uma taallo. Waa sababta aniga Deni 10-ka sano uu igu xukumay. 10 sano lagugu xukumaya haddii lagaa maqlo Xamse Dal Mideeye, haddii lagaa maqlo. Sababto labadaa nin waxay aaminsan yihiin saamiga Daarood ilaahay inuu Xamse cunay. Waxay aaminsan yihiin shaarkii Daaroodnimada ay ku tuugsan jireen inuu Xamse kab kaga dhuftay, fuustadii Daaroodnimada la riixan jiray tuugsiga Axmedoobe Dani iigu riday inuu ra-iisul wasaaruhu koombe intuu dhigtay laad kaga dhuftay. Waqooyi Bari hadda maamulka jira isagaa sameeyey. Jubbalanta cusub oo maanta Mareexaan hogaaminayo, oo gabdhihii Mareexaan iyo wiilashii Mareexaan waagi hore wax turtur yaraa naga dhexeeyey, hadda isa soo fahanay, aniga Mareexaan isfahansan baa idoo taagan. Hadda dhaqaalay aruurinayaan oo ay ku kabayaan ciidamada dib u xoreynta Jubbaland. Gabdhihii Mareexaan baa dahabkooda furaya, gabdhihii Mareexaan baa ra-iisul wasaare u ducaynaya, dhalinyaradii Mareexaan baa baraha bulshada ra-iisul wasaare Xamse ka taageeraysa. Ma waxaan Ilaahay baa kugu dhaariyey la taageerinba oo Mareexaan uusan dhexda u xiranba? Meeqa sana Axmedoobe laga kari waayo war gobolkan Gado waxtar buu u leeyahay reer Jubbaland, gobolkan dadka lagu soo dabo nakata waa diid. Maanta is Axmedoobe baa Mareexaankii baxsanaya oo dhalinyaradii Jubbaland baxsanaya oo dadkii Puntland baxsanaya oo Garaad Yacquub baxsanaya. Marka waa maalmihii wuxuu maraya xataa kaarka Daaroodnimada. Maalmo waxaa jira qofka aan laga yeelin baa jira, maalmo qofka aysan qabyaaladu waxba tarin baa jirta. Hadduu maanta o dhan tollaay ku hay maalmahaas wax Madooba maraya. Ceebta kale Kismaayo ka jirtaan kuu sheegaya. Ciidamo shalay gadooday oo la qariyey baa jiray Kismaayo. Ciidamadii Jubbaland kulli waraysta, 3 bilood, 4 bilood qof mishaar qaatay male. 100-kii doolar ee mishaarka ahayd oo dowladda federaalka bixin jirtayna sanad iyo xoogaa lama qaadan, hadda sanad dhowdhow lama arag. Imaaraadka $200,000 Axmedoobe uu ku kabo, dee isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa kama badna. Ma askari Axmedoobe 200,000 helay, ma askari Jubbaland buu ka naxaya? Ka naxi maayo, dee kama naxayo. Marka askarta Jubbaland hadda waad ogaan doontaa maalmahay baabuurta lafa ka lahaayeen, Cabdirashiid Janan ula geli lahaayeen, iyagoo isu soo dhiibaya, raxraxan isku soo dhiibaya, iyagoo xataa waddada waa ay yaqaanaan, askar aad u tababara wey, iyagoo u socda sixirka intuu ka foqo, weli waa sixran yihiin, weli sixirka waa ku dambeeya, sixirka intuu hadda ka foqo iyagoo Xamar darajooyin iyo u doonanaya arki doontaa. Waryaa waxaa jira rag 10 sano Jubbaland qori u wada oo hal xidigna aan haysan, halka niman reer Warfaaya oo aan weligood qori qaadin oo Jubbaland usoo dagaalamin maanta yihiin kabtano iyo saraakiil yihiin. Iyaguna waa ogyihiin qabyaaladu Axmedoobe oo Jubbaland ku haya wey. Marka warka farxadda la idii hayo waa maxay? Axmedoobihii shalay qolka ku xirnaa laga kari waayey shacabka Jubbaland dhexgal, maanta wuxuu ogol yahay inuu maalin u asteeyo Jubbaland buu ogol yahay maanta, oo la dabaaldego oo la heeso oo fanaaniin timaado oo ay ku faanaan reer Jubbaland buu ogol yahay maanta. Wuxuu ogol yahay garoomada kubadda inuu booqdo. Wuxuu ogol yahay, ii sheeg, inuu wada hadal iyo qof kasta maanta u laabxaaran yahay. Laakiin waa goorma?
Waa goor weeye xeeray fandhaalba kala dhaceen naftu markaa halkaa marayso. Ilaahay cid ka naxariis badan madaxtaa laga aqbali maayo, ashahaada lagaa aqbali maayo. Halkaasuu maraya. Marka guul iyo gobonimaa soo hoyatay maamulka cusub ee Jubbaland. Ninka wax ku darsanayo taageer, ninkii Daarado taageer, kii Soomaaliya oo shalay taagnaa meeshan waa lagu dulmiyey. Mar kale aan kugu celinaya, fursad dahabiya haysata. Haddaad Raxaweyn tahay, haddaad Gaal Jecel tahay, haddaad ii sheeg Baadicaddo tahay, haddaad Shiikhaal tahay, haddaad Madhibaan tahay, haddaad Jareerweyne tahay, qabiil kasta oo haddaad Dagoodi tahay, haddaad Ujaajeen tahay, qabiil kasta oo Soomaaliya oo meeshaa deganaa oo dulmi ka tabanaya Axmedoobe, videogaa sii share garee, suudkaaga soo qaado. Maanta kadib Jubbalanta cusub baad qayb ka tahay. Anaana kuu ballan qaadaya in cid xaqaaga iyo xuquuqdaada dusin karso. Garaadkii Daarood maahay, soo odaygii Daarood maahay, soo ninkii shalay Axmedoobe kaa difaaci jiray maahay. Maanta waad ogaanaysaa Jubbalanta cusub. Ha isdhihin Axmedo, wallaahi ba saxo ku haray nafa, wallaahi qasam bay ahayd sidii looga saaray Balad Xaawe oo Doolow hadda ka socota oo gobolka Gedo looga safeeyey oo maamul cusub loo dhisayo. Aduu halganka ha ka harin. Ra-iisul Wasaare Xamsana taageer. Page-kayga weynaa maalmahan cilada yaraa ku timi, dib baan hawada ugu soo noqonayna insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Soo duceeya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay wax marayaan. Garaadku isma dhiibi doono, si kasta oo loo caburiyo, si kasta oo pages-kiisa iyo berihiisa bulshada weerar loogu soo qaado. Halganka aan ku jirno, Soomaalinimada aan ku jirno, Etoobiyaan kalkaalka iyo aan kula dagaalamayno, insha Allahu tacaala wax aan ka niyad jabayno ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.